Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawa warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey oo qaadacay gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirka oo furmaya 22-ka bishan. Dowladda Soomaaliya oo u jawaabtay madasha mucaaradka iyadoona faahfaahin ka bixisay cidda ka qaybgalaysa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Mungaab oo shixnad dawo ah ku wareejiyey qaar ka mid ah xildhibaanada matala macawisleyda gobolka Hiiraan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo beenisay in ay baxsadeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalayay shirkii Janeefa. Dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya toogasho dad badan lagu laayay oo ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Garas ee dalka Australia. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun ee sanadka 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo ururada siyaasadda ee la diiwaan geliyey ayaa gebi ahaanba qaadacay gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirka oo la filayo inuu furmo 22-ka bishan. Gudoomiye Cabdi Cali oo wareysi gaara siiyey Risaala TV ayaa amuurahaasi ka hadlay.
Marka madaxweynaha annaga hadda shaka waxaa naga galay inuu sida Farmaajo annagana muwaaweelinayo, waktiga naga dhuminayo, marka ugu dambeysana teendha uu rabo inuu aado. Hadduuba maanta ururada siyaasadda oo ururkiisi la mid ah inuu five shan qof iska soo saarano dhaho, madaxweynaha xaq uma lahan. Waa kaga soo horjeednaa, waana condemn gareyneynaa. Nin cod qof iyo cod u socdana tallaabadiisa iyo lugihiisa iyo wadadiisa iyo caqligeedana ma laha.
Dowladda Soomaaliya ayaa u jawaabtay madasha mucaaradka iyadoona faahfaahin ka bixisay cidda ka qaybgalaysa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra-iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shixnad dawo ah ku wareejiyey xildhibaanada matala macawisleyda gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo u taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir heel iyo hoo ayuu la garab taagay.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa gebi ahaanba beenisay in ay baxsadeen mas-uuliyiintii ka qaybgalayay shirkii ka dhacay Janeefa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha internetka oo lagu sheegay in qaar ka mid ah ergadii Soomaaliya uga qayb gashay shirkii caalamiga ah ee hay-adaha ILC aysan soo laaban oo ay baxsadeen. In wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, lana doonayo in lagu maran habaabiyo shacabka laguna dhaawaco sumcadda Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Wasaaraddu waxay sheegtay in wafdiga uu saddex geesood ahaa ee Soomaaliya ay si firfircooni ah uga qayb qaateen shirka ee Janiifa ka dhacay. Waxa ay sheegtay inta badan ergada inay soo laabteen kadib markii ay soo dhammaysteen howshooda toddobaadka koowaad, halka qaar ka mid ah madaxdii sare ay u harsan yihiin gudashada waajibaadkooda sida shaqada guddiga iyo u codeynta go'aamada muhiimka ah ee ka qaybgalka wafdiga. Dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu xiray magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay.
Runtii waxaa jirtay dhacdo dhacday waa hore, wakti muddo fog ka soo wareegatay. Qof Soomaaliya la dilay, Qofkaas marka dilkii loo geystay ayaa waxaa beel ka mid a beelaha dega maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay kusoo eedeeyeen shaksi inuu geystay. Shaksigii dilkaa geystay waa la waayey oo waa la raadiyey, waa la waayey. Marka la waayey shaksigaas kadib, saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo waxay sameeyeen, waxay soo qabteen dad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddee dadka marka saldhiggaas waxaa la rabay qofkii qofka dilay ehelkiisiyaa la raadiyaa haddii asaga la waayo. Hadda de reer Koonfur Galbeed malaha isaga dadarsoonta, reer Koonfur Galbeed in ka badan 200 oo qabiila degan oo aad u tiro badan, oo maaragtay dad qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa inay yihiin, inay kasoo jeedaan dadka heybta ku ah dadka deegaanka kasoo jeeda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxaa degan dad badan oo reer Puntland ah oo muddo 50 sano ka badan, 60 sano ka badan degan, ganacsiyina kule, oo ani aan garanayo weliba guryo waaweyn kule, hanti kule, ganacsiyo kule ayaa jiraan. Marka wax Soomaalinimada kala fogeynaya waa wax qurux badan maaha. Waa la xiriirna marka maamulka, waxaan la xiriirna xildhibaanada. Arrinta waa lagu jiraa sida nidaamkeeda ee tahay oo sharciga siduu ku qabaa la marinaya. Annaga ma rabno qof dembiile ah hadduu dembiga ku cadiyo oo caddeemo lahaa inaan difaacno.
Ugu dambeyntiina toogasho dad badan lagu laayay ayaa ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Garas ee dalka Australia. Waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerar saakay nin hubeysan uu ku qaaday iskuul sare oo ku yaala dalka Australia. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey nin hubeysnaa. Duqa magaalada Australia ayaa sheegay in weerarkan ay ku dhinteen 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 30 qof, kuwaas oo ay qaarkood soo gaareen dhaawacyo aada u culus, sidoo kalena xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada. Booliiska magaalada Garas ayaa sheegay in ay socdaan baaritaano ku aadan weerarkan dad badan lagu dilay, mana cadda ilaa hadda sababta keentay weerarka ninkan dadka badan uu ku laayay. Guud ahaan waa naga intaa warka haweenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.